الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, meeyarka magaalada Hargeysa, directorka guriga dhaqanka ee Hargeysa iyo dhammaan dadka kale ee hal sharafka ah, qof kasta waxaan ku salaamayaa title-kiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo anigoo ah wasiirka wasaaradda dhaqanka oo aad moodid inay la xidhiidho hawsha aan anigu qaranka u qaabilsanahay. Waxaan ammaanayaa in muddo fara badan ay ku soo jireen hawshan ay Somaliland, siduu wasiirka arrimaha dibadda u sheegay iyo meeyarkuba, inay dadkani wax badan ka qaban doonaan ama dadka dibadaha laga soo casumay inay qaadaan message-ka ama ay fahmaan waxa Somaliland tahay. Sharaf weyn bay noo wadatay. Siciid Saalax baa sharaxay kelmaddii maanta oo aan islahaa aniga qudhaydu af Soomaaliga waxaan isdhaahdaa waa taartaari kartaa, laakiin Siciid Saalax uma dhigmi karo. Marka haddii macallinkii yimid waktigaa kooxdii Iftin, waxaan ahaa raggii la kowsaday waktiguu Siciid Saalax carbin jiray waxbarashada iyo kooxdii Iftin ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo heesihii lagu furi jiray aroortii iskuulka marka ardayda la aaday. Marka macallin weyn baa yimid. Waxaan is leeyahay kelmaddaa wada jirka in ku filan wuu yidhi, in ku filan oo ina qancin karta af Soomaali ahaan uu ka sheegay. Waxaa ii sharafa, haddaanan khaldanayn sida laygu yidhi, inaan ku soo dhoweeyo, soo maaha, inaan ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne ku soo dhowow.